Maalinimadii Khamiista, garsoorka maxkamadda sare ee Milimani Court, garsoorada la yidhaahdo Cherere, waxa ay go'aamisay kiis ku aadanaa kursiga deegaan baarlamaaneedka Lagdheera oo horey loogu soo gudbiyey. Go'aankeeda waxa uu noqday in baaritaan iyo sidoo kale dib u xisaabid lagu sameeyo meelaha qaar oo uu codsaday musharaxii kiiska gudbistay in loo baaro. Goobaha codaynta ee la baarayo ayaa waxa ay noqonaysaa goobtii codbixinta koowaad ee Afweyne, goobtii codbixinta labaad ee Afweyne, dugsiga hoose dhexe ee primariga ee Afweyne codayntii ka dhacday, xarunta Guulo iyaduna codayntii ka dhacday, iskuulka hoose dhexe ee Bananey Primary School goobtii codbixinta ee koowaad, sidoo kale isla iskuulkaasi goobtiisii codbixinta ee labaad, iyo goobaha codbixinta koowaad iyo labaad ee dugsiga sare ee Bananey Secondary School. Garsoorka sidoo kale waxa ay sheegtay in ay jiraan tuhumo ku aadan wax isdabamarin codadka la xiriirtay iyo in sidoo kale ay jiraan eedeymo ah in qas iyo rabshado ay dhaceen, kuwaas oo sababay kormeerayaashii xisbiga UDA halkaasi u joogay in goobaha qaar laga cayriyo. Hadalkeeda waxaa intaasuu ku daray in dhammaan arrimahaasi oo la isku keenay ay u sahashay guusha xildhibaanka haatan Cabdiqaadir Xuseen Maxamed. Sanduuqyadaas iyada ah iyo codadkaas ayaa baaritaan lagu samayn doonaa iyo dib u xisaabid, waxaana loo soo gudbin doonaa magaalada Nairobi, iyada oo maxkamadda sare markaasi la keeni doono si go'aan rasmi ah looga gaaro baaritaanada kadib.